Waxaa iyagana kulan gaargaara iyo mid guudba aan wada yeelanay madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Master Axmed Xeef. Labadoodaba waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda maanta marayso iyo cakirnaanta ka jirta muddadii laga soo bilaabo bishii sagaalaad ee 2018-kii shirarkii joogtadaha ay u qabsoomi jireen dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo baaqday, sidii arrimahaas waxaa jira iyo aragtiyaha la kala qabana la isku soo dhoweyn lahaa, aragti cadna laga qaadan lahaa. Runtii dowladaha aan la kulanay ruuxadooda aad bay waxay walwal uga qabeen wada shaqayn la'aanta muuqata ee ka dhex jirta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka, taas oo mugdi gelinaysa mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo meesha uu ku socdo. Waxaan si cad oo aan leexleex ahayn annaga ula wadaagaynay dowladaha lagu tilmaamo partnership, waa shuraaka la yahay, ma aha deeqbixiyaal kuwa la yidhaahdo keliya. Dowladda waxaa jira processka Soomaaliya ee dowladdeeda lagu dhisaayo ka ah partner oo dhaqaale iyo waqti badan ku bixiya, in ay iyaguna ay arrintaas si dhow la socdaan. Sidoo kaleeto markii aan isla jeexjeexnay xaaladaha jira, runtii waxaa soo baxay concerno ama aragtiyo kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya.